Maalmaha waxaa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan.